Muuse Bixi horta shacab ma dooranayaan, laakiin wuu soo noqonayaa. Sababaha uu ku soo noqonayaan haddeeran sheegaya. Wuxuu ku soo noqonayaa qodobadan soo socda. Meesha hal reer ayaa dhaqaalaha dalka haysata. Halka reer oo haysta ayaa Muuse ka soo jeeda. Halkaas reerna reerkii ay caadifadu kala dhexayday oo ay 30-ka sano ee siyaasadda ka horeynayeen oo ay geedka ku xireen oo ay dhibaateeyeen, isku dhiibi mayaan, hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda ku aamini mayaan. Waxay marka kalifaysaa arrintaas, maaragtay, Muuse Biixi inuu soo noqdo way u badnaanaysaa, waayo Cire wuxuu u haystaa in shacab cod bixinaya ah wax dooranayaan. Shacab cod bixinaya ma dooranayaan, waxaa dooranaya shilin, maaragtay, ma fahamtay, musuq maasuqa. Musuq maasuqana jaa ninka la yidhaha Muuse meel buu wax usii dhigta. Reer ahaana dhaqaalihii ay gacanta ku haysteen way faraqeen oo dadkiibay siinayaan. Meelaha oo maaragtay la yidhaahdo oo sanduuqda ah, sanduuqda la dhigayo, sanduuqiiba intaasoo milyana la kordhigaya, guddigana intaasaa la siinaya. Sidaas daraaddeed Muuse inuu iska soo noqday u badanta. Hadduu soo noqon waayana meeshu dagaal ahliyahay gelaysaaho. Reerkan meesha haddeer dhaqaalahana ku tabcaday, awooddana ku haysta, 30 sanana eedda ku gelayay, maanta ninkay eedda ka gelayeen iskuma dhiibi karaan. Muuse horta hore laba maahan. Muuse ummadda run ahaantii waqooyiga degan way dareemeen Muuse wuxuu yahay. Waxay u dareemeen haddeer waxa weeye wuxuu haddeer isku dhuftay reerihii markuu wixii dowladda ahaa ayuu sheegayana waa ka kala tageen. Waxaa maanta uu ku haya wuxuu yidhi maalin dhaweed odagii yarka ahaayoo muxuu ahaa oo iska keligiis caanaha isku daadshay oo boqorka la baxay. Boqor waqooyi kama jire, anigu reerkaas waa aqaana, suldaanay leeyihiin iyo salaadiin, laakiin boqor nin la yidhaah, ma fahamtay, ma laha reerka uu ka sheegto, ma fahamtay, odaga madoow oo gaaban. Haa, marka waxaan u dareensanahay arrintaas, ma fahamtay, ee reeraha uu isku dhufanayo iyo dadka uu isku dhibaataynayo iyo waxaas wuxuu u samaynayaa, aad sida kuwaanu usii cimri dheeraysanayaan aad sii cimri dheeraysatid mooyaane. Waxaa kuu soo horay MU qabiil ma saxiixdee, qaranaa saxiixda. Qaranna soo maahan, soo waqooyiga Soomaaliya qaran maahan. Haddana waa reer sii kala burburay oo maanta asagii afar jiho kala socda. Markii horena hadda reeraha la degan dhibaatay ku qabeenoo waad ogsoontihiinoo waxay lahaayeen adigu 80 iyo xoogaa xildhibaanay lahaayeen. Kulligood marka la isku daro inta kale maca dad mooshin keeni kara ma ahayn. Reerka ugu badnaa waxay ahaayeen reerka dega Laascaanood oo ka baxay. Reerka ku xigaah waxay ahaayeen reerka dega Borame. Labadaas reerna mooshin hadday isku biiraan macal mooshin ma keeni karin. Saddexda xisbiyo meesha ka qaylqaylida oo isleelahana saddexda qalbiyo hal qoys isku ah wey. Marka hadda hal qoys hadduu Soomaali dhulkeeda bixin karo waa ku fakeri karaaho. Hadda iska qof iska dhintay oo qalbigiisu maaragta moraarkiisu usu joogin oo waalidan ku duran oo ma fahamta aad iska sii fadhisid meesha ah, wuu ku sii fakerayaa. Laakiin ismalihi ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi waxa uu ku fakerayo inay u shaqaynayaan filmayo. Sababahayse ugu shaqaynayna labadan qodob oo soo socota wey. Kow, Muuse Biixi nin ehelo aqli u saaxiiba ma ahayn sidaan ku aqaanin. Laba, nin caadifadaysan oo reer nacayb wax kasta u gelaya wey, oo reerkaas mafa ka aarso ma Soomaali inuu dariishada ka tuuro qof ugu diyaarsan wey. Marka waxaan u dareensanahay waxaas iska ra'yi gaabkaahu waxa uu ku fakerayey. Abiy Axmedna kuma degdegin oo waa wuu xoogaa wuu fiiriyo, ma fahamta, kuma degdegin. Caadifadda Itoobiyaanka, dadka caadifadda ugu xun qabay oo qaribnaa waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo, waxay ahaayeen nimanka la Amxaarada. Nimanka ku xogay oo dadka dhibaateynayey oo dalkan maca rijimka dhibaatada ka samaynayo, Maraykanka danihiisa iyo wuxuu u sheegay ku shaqaynayeen waxay ahaayeen Tigreeg. Tigreegu marka qof kasta oo Maraykan maaragtay usha u qaata inuu la shaqeeyo, daacad u noqdo, meesha Tigree marayuu marayaa, waxaa weeye meeshaasuu ku maraya. Amxaaradaa haddeer ushii Tigreega inta laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay Amxaaradii, dagaalay ku jirtaa haddeer. Ninkan Abeeya waxaan ku oran lahaa hiil aan Soomaali ahayn ma haysato Oromo. Oromo marka waxa weeye maantay iyadoo haba kala qaybsanaato, waxa weeye ma semberi Oromo magac Amxaara loo baxsho, la amxaareeyo, isagu ka soo jeeda. Waxaan marka oran lahaa Oromadaas maaragtay magaca Amxaara, ma fahamta, ka soo jeeda iyo Oromadii kale markii xanuunka ka batay Oromonimay isku qaateen oo iyagoo Muslim iyo gaalahay la wada dirinayeen rajiimkii Tigreega. Meeshaasuu marka u wadaa haddana dib inuu ugu celsho in maaragtay ushii inta Amxaaradu qaadato Oromadii kale la dhibaateeyo. Marka Oromadii iyo aabagadayaashii beenta ahaayo meeshaa noogu imaanayo Abbey lacagta soo siinayay waa inay ogaadaan meeshay u socoto foolxumo inay tahay, oo ah waxa laga goynaya waa Soomaali oo meeshay kusoo cararayeen, gurigii kusoo cararayeen ah. Annakuna Soomaali haddaan nahay Oromo caadifad uma aana qabina, caadifad inuu galshuu rabaaho na kala gooyo annakii Oromo. Marka Oromo inay fakarto oo maanta ay arrintaas ka joogto oo nacaybka Soomaalida iyo barakicinta ay Soomaali ku hayso inay inta iska dayso, ay siday Soomaali walaal ula noqon lahayd ka fakarto, sidaasay iila muuqataa. Marka waa ku mahadsan tahay adeer, intaasaan maaragtay ra'yi ahaan usoo gudbiyey. Waa intaas maaragtay sidii maaragtay dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa fakarkeedaas intaasaan ku kordhinayaa. Sababta igu kalifaysa markastana saxaafadda inaan ka hadlana dhibaatada taagan oon laga baaqsan karin in maaragtay calaa aqali dadka la xasuusiyo war dhibkan see uga baxnaa, intaas wey waxa ra'yiga ugu jira. Wallaahi Muuse Biixi horta shacab ma dooranayaan, laakiin wuu soo noqonayaa. Sababaha uu ku soo noqonayaan haddeeran sheegaya. Wuxuu ku soo noqonayaa qodobadan soo socda. Meesha hal reer ayaa dhaqaalaha dalka haysata. Halka reer oo haysta ayaa Muuse ka soo jeeda. Halkaas reerna reerkii ay caadifadu kala dhexayday oo ay 30-ka sano ee siyaasadda ka horeynayeen oo ay geedka ku xireen oo ay dhibaateeyeen isku dhiibi mayaan, hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda ku aamini mayaan. Waxay marka kalifaysaa arrintaas maaragtay Muuse Biixi inuu soo noqdo way u badnaanaysaa, waayo Cire wuxuu u haystaa in shacab cod bixinaya wax dooranayaan. Shacab cod bixinaya ma dooranayaan, waxaa dooranaya shilin, maaragtay, ma fahamtay, musuq maasuqa. Musuq maasuqana jaa ninka la yidhaha Muuse meel buu wax usii dhigta. Reer ahaana dhaqaalihii ay gacanta ku haysteen way faraqeen oo dadkiibay siinayaan. Meelaha oo maaragtay la yidhaahdo oo sanduuqda ah, sanduuqda la dhigayo, sanduuqiiba intaasoo milyana la kordhigaya, guddigana intaasaa la siinaya. Sidaas daraaddeed Muuse inuu iska soo noqday u badanta. Hadduu soo noqon waayana meeshu dagaal ahliyahay gelaysaaho. Reerkan meesha haddeer dhaqaalahana ku tabcaday, awooddana ku haysa, 30 sanana eedda ku gelayay, maanta ninkay eedda ka gelayeen iskuma dhiibi karaan. Intaas marka waxaa la rabaa inuu iimaansado Ciro, intaas inuu iimaansadaa la doonaya. Waa sidaas sida iila muuqata adeer.
Ma fulin karaa marka heshiiskaas hadduu soo laabto?
Wallaahi uma shaqaynayso. Sababtaysa ugu shaqaynayn, kow horta degaanka isagu degaan uu ka soo jeeda ma ahan. Reerka ka soo jeeda waa la yaqaanaa, reerkaas lug haya deganna ma ogolaanayaan. Kow Itoobiyana waa ku adkaanaysaahoo maanta tabar uu ninka la yidhaahdo Abey uu meeshaas kaga faltamo ma laha. Ciidamada ee Soomaaliya u jooga siduu usii hayn lahaa hadeer waa ka gaalada baryayo oo hadeer madax CIA da iyo soo diray ciidamadan Soomaaliya hadduu ku haysto. Midda labaad, xoogaa warkaas nimankii gaalada ahaana waa la hadleenoo waxay ku yidhaahdeen xarigaas dabci oo calaaqali waa fakar noo meel yaala, hadeer ha ku qayliyen. Marka ma aqaan haddii Trump ku qasbi doono inuu isla markiiba waa fulinayaa yidhaahdo, laakiin fili maayo inuu hadeer ku dhawaaqayo waa aqbalay warka Muuse Suudi, Muuse Biixi oo ah inaan maaragtay qabsanayo dekedaas. Xoogaa yar inuu ka gaabsan doonay u badanta.